Alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allaahu can ahli sunnati shatma ahli alahwaa waraddi calayhim, yashtumuuna jadiidiya wayarudduuna calayha, wa naxnu Ahlu Sunna bixamdi illah. Simaradan dambe Ahlu Sunna waxaa lagu magacaabayaa jadiidiya ayay ku magacaabayaan ahlu bidaca qaarkood. Maxay saas u dhahayeen? In dadka ay u diidaan xaqa qaadashadiisii, xaqii ama waxay u bixiyeen magac oo xun si xaqa looga cararo magacaasi dartiisii, dadka ahlulxaq ahna looga cararo magacaasi dartiisii. Saa daraaddeeda gaaladii Ilaahay u soo diraayay rusushii magacyaal ayaa rusushii u bixinayeen xunxun. Maxay u bixinayaan? Si dadka uga eriyaan xaqa aysan u aqbalin. Allah isagoo ka hadlaya wuxuu dhahay:
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhihi jireen saaxirun, kaahinun, shaacirun, waxaas dhan waxay dhihi jireen. Maxay saas u dhahayeen? In dadka ay u diidaan xaqa qaadashadiisii kaga celiyaan ayaa xaqii ama waxay u bixiyeen magac oo xun si xaqa looga cararo magacaasi dartiisii, dadka ahlulxaq ahna looga cararo magacaasi dartiisii waay. Saa daraaddeed nebiga alayhi salatu wasalaam waxay dhihi jireen Quraysh mudammam ay dhihi jireen. Saa daraaddeed nebiga alayhi salatu salam wuxuu dhahay: alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allahu cannii shatma Qurayshin wa lacnahum, yashtumuuna mudammaman wayalcanuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Xadiidkii Bukhaari can Abi Hurayra. Alaa tacjabuuna, lama yaabaysan miya, kayfa sidii yasrifu Allaahu, Allah u leexiyey, cannii xaggaygii, shatma Qurayshin, Quraysh caydeedii, iyo wa lacnahum, lacnashadoodii Ilaahay sidii iga leexiyey, ma la yaabaysan miya idinka? Wax lala yaabo Ilahay iga leexiyey. Yashtumuuna waxay caynayaan mudammaman, mudammam ayay caynayaan, wayalcanuuna waxay lacnanayaan mudammaman, mudammaman lacnanayaan, wa ana anigana Muxamadun aan ahay, maba ihi hee mudammam. Midka caynaya anigaba ma aha waay. Yaa caynayaan mudammam waay, aniga Muxamed aan ahay, mudammam maba ihi, dusheeda kuma dhacdo. Wuxuu ku ishaarayay hee qowlkii Umu Jamiil imra'atu Abilahabin ay dhihi jirtay: mudammaman casayna wa amruhu abayna wa diinuhu qalaynaa. Mudammaman, mudammam casayna, waan ku caasinay mudammam, wa amruhu abayna, amarkiisin waan diidnay, wa diinuhu qalayna, diinkiisin waan ka tagnay, waan diidnay, waan u caroonay. Marka saas waaye ahlulbaatilka mar walba ahlulxaqa waxay u bixinayaan magahee xun si dadka uga cararaan. Simaradan dambe Ahlu Sunna waxaa lagu magacaabayaa jadiidiya. Maxaan dhahaynaa ayagana kuwaasi? Alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allaahu can ahli sunnati shatma ahli alahwaa waraddi calayhim, yashtumuuna jadiidiya wayarudduuna calayha, wa naxnu Ahlu Sunna bixamdi illah. Kuwa caynaya annaguma ma ahabe, ha caayaan hadday doonaan. Ahlu baatilka saasa loo yaqaanaa. Dadka ahlulxaq ah ayaa magacyaal xunxun ay u bixinayaan si dadku uga cararaan. Laakiin waxaad ogaataan alxaqu mansuurun wa mumtaxanun. Waxaasi marka wax ka soo qaad malaa, wixii Ilaahay xaq la doono waa qaadanayaan.